Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin sabti ah, waxaanu shir deg dega isugu nimi annagoo hoggaankii dhaqanka ah, garaadadii iyo ugaasyadii iyo boqorradii, halkanna intii ku sugnayd gudaha Soomaaliya ay joogaan, inta maqan oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mukhtaar Cali Garaad Cali, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Suldaan Mustafe. Aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadood aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC waxa uu noqonayo iyo sida Puntland iyo SSC kala noqonayaan. Tala dheer ka bacdi, ayaamahana waxaa socday hadal badan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ragmaankoodu waa madaxyo afkood. Haddii aad maqasheen, hore u maqasheen, iyadoo qof waliba sida uu u arkay uu ku talinayay, maanta taladani waa tii ugu dambeysay wey. Ina naxarow maqal buu yidhi, nin walowba liq wixii calooshaada ku jiray. Arrinkani maamulka SSC uma yaallo, hoggaanka dhaqanka ayaa waxaa weeye taladani u taallay, maadaama iyagu ay soo xuli jireen. Waayo maamulka SSC wuu ka dambeeyey maamulka Puntland, institutionkuna dhigi maayo in maamul maamul la hadlo. Intaa waanu garanaynay, laakiin intaa fikradaanu ururinayno, waxaanu ururinaynay ba dadka SSC waxa ay qabaan iyo meesha waxa weeye ay u jahaysan yihiin inaan ogaano. Go'aankani go'aan annaga naga soo baxay maaha, waa go'aan shacabka reer SSC ka soo baxay. 6 February baa la qaatay in maamulkaasi uu yahay maamul dowladda federaalka hoos tegaya. Puntlandna waxa weeye waa maamul aanu ognahay oo waxa weeye tolkaya ah. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa sidaa uu Garaad Cabdisalaan oo afhayeenka isimada ah uu caddeeyey, shantaa qodob inaanu isku raacsannahay, cidina aan loo xulayn Puntland, cidina aanay tegayn, cidina waxa weeye haddii waxa weeye ay tagtana aan laysku raacsanayn. Waa shantaa qodob wey. Nin waliba ha liqo. Maamulka SSC na shacabkiisa waxaanu leenahay, rabitaankiinni baa lagu shaqaynaya. Sidaa dalkiina iyo dadkiina u difaacan lahaydeen baa laidinka doonayaa, oo aad isu garab istaagi lahaydeen, oo waxa weeye nidaamkiina iyo taladiinnu waxa weeye ay usii adkaan lahayd. Puntlandna wax allaale wixii tala ah iyo wixii tolliime ah iyo wixii hadal ah iyo wax allaale wixii isgarabsho ah intaba diyaar baanu nahay. Waxyaalo fara badan oo noo yaalana waa jiraan. Ta aanu maanta caddayno waa tii 17-ka, laakiin wixii kale ee tolliime ahaa iyo wixii hawl ee kale waanu isugu imaanana, waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin 17-ka sidaa ha lagu liqo. Ninkii kaambeyn garaynaya inuu sidaa ku joogso, ninkii waxaa weeye tale ka sugaya inuu sidaa ku maqal. Waa go'aan dhaqan weeye, cid ka maqanina ma jirto, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.